Waxaan soo gaarnay mid ka mid a magaalooyinka ugu da'da weyn Spain uguna quruxda badan, waa Valencia, ama siday muslimiintu odhan jireenba Valencia.
Welcome to Paris.
La yidhaahdo Madridan cusub waxay ku dul dhisan tahay Madrid qadiim ah oo si ula kac ah loo burburiyey markii ay dib gaaladu u qabsadeen. Joognaa magaalada la yidhaahdo, magaalada magaceeda maxay ahayd?
Antwerpen.
Antwerpen. Antwerpen, Brussels bay xaggan u jirtaa, waa magaalo labaada Belgiumka ugu weyn. Waxaan soconnaa insha Allah bidnillahi albaari, safar baan gelaynaa, gaarigaa yare madow baan qaadanaynaa. Faransiiska waxaan dhex maraynaa, Switzerland ilaa Spain haddii Ilaah yidhaahdo.
Spain. Ustaadku waa dila war weynaaday. Nakaxay, nakaxay.
Anigu freeway marka la gaadho waan wadaa, magaalada dhexdeeda kuma wado.
Ustaadkayga caashiqa.
Saacaddu waa 3:30 ku dhowaad, 3:30 weeyaan. Haddaan ka dhaqaajinaynaa Antwerpen, Belgiumka, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowrka maalmood ee soo socda waxaan geli doonaa safar ilaa iyo Portugal haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan gaarsiin weyno Spain.
Spain, ha.
Cordoba, Granada, Ishbiliya, Barcelona, dhulkaasoo dhan baan rabnaa inaan marno haddii Ilaah yidhaahdo.
Barcelona.
Taariikhdii islaamka ee quruxda badnayd ee 800 ee sano ku dhoweyd ayaan rabnaa inaan soo ogaano, muslimiintu wixii ay ka tageen, raadkii ay ka tageen. Koley iska dareen murugale bay noqon, laakiin haddana muslimiintii waxay qaban karayaan haddii ay waqti helaan, fursadna helaan, lana fahmo diinta, waxa la qaban karayo ayay koley raadka muslimiinta hore ay ka tageen ay u noqonaysaa tusaale. Ka inaan soo yara tagno, soo booqanaan rabnaa. Soo duceeya insha Allah. Koley muuqaalka waxaad daawan doontaan dee maraan tagnay.
Goormay daawaneen muuqaalka?
Maraan tagnay.
Dhowr bilood ka bacdi.
يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي.
Qabowgii adduunka. Ustaadii. Welcome to Paris.
Magaaladii jacaylka.
Magaaladii jacaylka iyo loofka. Almost Iyo gabayga.
gabayga.
Luqadda Faransiiska dad garan lahaa, suugaanta waxbaad ka akhriyi lahaa suugaantooda.
Sugaanta.
Ya.
Hadda Faransiiska waa baranaya haddii wixii ka dambeeya insha Allah.
Kugu jirtaa liiska. Ka waran discoveryga waxaad mar dhaweyd igu tiri markaan dareenkii aan Harar markaan kusii soconaan dareemayay iyo haddoon Paris soo galayno dareenkan dareemaya, dareenkaa Harar baa igaga weynaa. Sabab?
1000 jeer.
Sabab?
Kasi waxaan cilaaqo la leeyahay taariikhdaydii iyo raadii annagu waan leenahay weeyaan tan, laakiin waa mid reer galbeed weeyaan, mid European weeyaan. Taasay macnuhu samaynaysaa even though magaalo taariikhiya oo camiiqa, dunidu wax badan kusoo kordhisay ay tahay Paris, laakiin haddana Harar baa igaga dareen wanaagsaneed aniga gaar ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayo cilaaqa inaga dhexaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan dhowr saacadood sii soconaba, Faransiisku aad buu u weyn yahay. Waxaan rabnaa inaan ka gaadhno Madrid oo aan sii marno haddii la yidhaahdo magaalooyinka Lyon iyo Barcelona iyo oo iyagoo aanan kusii hakan ebi markaan soo noqonayna haddii la yidhaahdo inaan soo marno. Laakiin gool baan leenahay, meel baan u soconnaa, marka waa inaan sii gudubno Barcelona. Barcelona waxay ka mid ahayd magaalooyinka taariikhda camiiqa lahaa, muslimiintuna muddo 80 sano ilaa iyo 90 sano meelaha ayaa la tilmaamaa inay muslimiintu maamulayeen oo ka talinayeen.
Ustaadii, haye.
Noloshu maaha hadba meeshaad ku nooshay, waa waxa kugu dhex nool.
Haye. Waa waxa kugu dhex nool.
Imisaa Yurub iyo Maraykan joogta oo iska nool, isaga dhex nool? Imisaa Afrika joogta iyo Asia baasaboora haysan, laakiin humuum Iyo afkaar ay ka dhex buuxdaayo wax qabanaya, biyaday ku dhex nool yihiin, wax ku soo kordhinaya, macno ku leh, plus ku ah aan minus ku ahayn. Halkana kuwa dad badan oo annaga naga mid oo Yurub iyo Maraykan jooga minus baan ku nahay. Marka waxa kugu dhex nool ma halkaad ku noosha.
Waxa kugu dhex nool ee maaha halkaad ku noosha. Intaa meel ku qor. Mar labaad ku celi, ustaadii. Oo waxa kugu dhex nool.
Muhiimaddu ma aha halkaad ku noosha, waa waxa kugu dhex nool. Waayo waad ku noolaan karaysaa waddamo horu maray, laakiin adigu haddaan halkan aadan ka hormarin waa fadhiyaysaa. Buug baa jira la yidhaahdo "Wherever you go, there you are."
Wherever you go, there you
Meel kastoo aad tagtid, aad fikirkaagii, mafaahiimtaadii, tasawuraadkaagii, sidaad nolosha u arkaysa umaad raadsanaysaa sarkilkeeda. Haddaad fadhi kudirarka fadhiyi jirtay Islii, Minneapolis markaad tagtana fadhi kudirarkaa tegaysaa.
Iyadoo fursaadkaas yaalaan.
Aad iyo aad.
Waxa fursadda arkay ma aha inay fursaddu meesha taalo ee waa Waxaa ku jira.
Waa halka ku jira arkay. Waa informationka, waa wacaalka, waa xogta. If you don't know, you don't know. Waxaadan ogaan ma ogaan karaysid.
تلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي وأني بها مغرم عاشق.
Waxaan waddada saacado ku soo jirno anigii Ustaad Warsame oon waayaha nolosha iyo tajaarubta nolosha aan hadba mid iyo xilli iyo xaalad dul istaagno oon qalnaba, waxaan soo gaadhnay mid ka mid a magaalooyinka ugu da'da weyn Spain uguna quruxda badan, waa Valencia, ama siday muslimiintu odhan jireenba Valencia. Waxay ka mid ahayd magaalooyinkii muslimiintu ay ka telin jireen. Ku dhowaad 500 oo sano ayay muslimiintu magaalada Valencia ay ka telinayeen. Asal ahaan magaalada waxaa aasaasay Romankii. Ilaa 1200 oo sano ayaa lagu qiyaasaa inay jirto, ayado 2100 sano ugu yaraan inay jirtaa lagu qiyaasaa. Muslimiintu waqtigii ay soo galeen isbeddel aad u fara badan. Muusa bin Nusayr wiilkiisii Cabdicasiis oo waqti muddo dheer ka talinayay ayaa wuxuu ku yeeshay saameyn runtii aada u weyn dhismayaasheeda, habka magaalada loo qaabeeyey, ilaa iyo hadda ay tahay magaalooyinka dhaqaalaha iyo wax soo saarka zaraacada markay noqoto iyo beeraha, oo waqtigaana ay caalamka meel foolaada uga jirtay, ilaa iyo haddana ay weli tahay meelaha zaraacada. Mid ka midna waxaa ku yaalla dekedaha, dekeda shanaad ee ugu biisisan Yurub ayaa ku taala. Si kale magaalada waxaa la odhan jiray magaaladii ciidda, Madiinatu Turaab. Magaaladii waxa weeye sheekadii caanka ahayd waqtigii muslimiintu ay duweylaad iyo daa'ifooyin u kala jajabeen, boqorba meel uu samaystay. Mid ka mid a sheekooyinka qaraa'ibka laga sheekeeyo, heer israafka uu gaadhay mid ka mid a haweeneydii boqorada mid ka mid ahaa oo magaalada Valencia soo maray inay odaygeeda ka codsato in maalin ciida loo sameeyo. Deetana ciid fara badan inta la isu keeno, miski iyo wixii catar iyo bukhuur wadanka yaala lagu waxeeyo, deetana la sameeyey maalinta ciidda la tuluqsanayo oo ciidda lagu soconayo. Waa Madiinatu Turaab, mid ka mid magaceeda loo yaqaano magaalada. Muslimiinta waxaa laga qabsaday 1238 iyo magaalooyinka ugu horreeyey ee muslimiinta laga qabsado ayay ka mid ahayd. Sidoo kale magaalada waxaa ku yaalla meelo ay magacyo cusub ku qaadatay oo loo bixiyey magaalada fanka iyo science-ka, the city of art and science, oo runtii structuro iyo dhismooyin aad yani architecturekooda iyo qaabka loo dhismeeyey, loo qaabeeyey, aad wax badan ka dheehanayso, science-kana wax badan aad ku xasuusanayso. Dhowr boqol oo kilomitir iyo dhowr saacadood oo wadda ah, dhegeysta Warsame, waxaa soo gaadhnay magaaladii weyneed ee Madrid. In badanoo ka mid a dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay ku yaqaanaan uun Madrid inay tahay magaalada naadiga caanka ah ee Real Madrid oo ka dhisan yahay, laakiin Waa magaalo taariikhda Islaamka, weliba taariikhda Andalus marka la tilmaamayo, sumad ku leh iyo bar ku leh. Waxaa la tilmaamaa in muslimiintu ay ahaayeen dadkii magaalada dib u dhisay 2000 oo sano ka hor baa la tilmaamaa, walow lagu khilaafsan yahay inay magaalada markii ugu horreysay la degay inay ahayd, laakiin waa la abandon gareeyey. Yacni waa muslimiintu in muddo ayaa laga maqnaa magaalada oo aan la deganaan jirin, laakiin muslimiintu markii ay qabsadeen ay yimaadeen ayay dib magaaladii u dhiseen. Ilaa hadda la yidhaahdo Madriidan cusub waxay ku dul dhisan tahay Madriid qadiim ah oo si ula kac ah loo burburiyey markii ay dib gaaladu u qabsadeen magaalada Madrid. Waa magaalo runtii camiiqa, taariikh fac weyn leh, culimo fara badan oo muslimiinina ay ku noolaayeen oo kutub fara badan lagu qoray. Kuma sii hakanayno iyada, xaggaa horaan uga sii soconayna insha Allah.